Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Qaala allahu tacaala, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 178 suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu uhi: man yahdi illaahu, qofku ilaahay hanuuniyaa, fahuwa almuhtadi, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, qofku ilaahay ambiyo ee halla uu u qadaro, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruun, iyaga ayaa guuldaraystay. Walaqad dara'naa, dhabnimo waxaan u abuurnay, lijahannamo naarta la yidhaahdo, kaiiran in badan oo min aljinni waalinsi, jin iyo insiba leh. Lahum, dadkaa naarta u abuurana u diyaarka ee u sii socdaa waxay leeyihiin quluubun, wadnayaal, laa yafqahuuna bihaa, aanay diinta ku fahmayn. Walahum acyunun, indhana way leeyihiin, laa yubsiruuna biha, aanay xaqa ku arkayn. Walahum aadaanun, dhegana way leeyihiin, laa yasmacuuna bihaa, aanay xaqa ku maqlayn. Ulaa'ika kal ancaam, kuwaasi waa xoolahoo kale, bal kaba kaalaya, hum adallu, iyagaaba xoolaha ka sii ambasho badan. Ulaa'ika kuwaasi humulghaafiluun, waa kuwo ka dhacsan oo seegay sirtii nolosha. Walilaahi, ilaahay waxa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaag badan, fadcuuhu bihaa, ilaahay ku barya. Wadaruu, iska weydaarto ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna ku gaaloobaya fii asmaa'ihi, ilaahay magacyadiisa. Sayujzawna, waxaa la abaalin doonaa, lagu abaalin doonaa, maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeen wixii ka dhashoo cadaaba. Wa miman khalaqnaa, dadkaanu abuurnay waxaa ka mida ba ilaahay uhi ummatun, qayb, yahduuna bilxaq, dadka xaqa ku hagaya, wa bihi yacdiluuna, xaqana ugu xaqsooraya oo ugu cadaalad samaynaya. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga diiday buu ilahay yidhi ee dafiray, sanastadrijuhum, waxaanu ka qaban doonaa, min xaysu laa yaclamuun, meelaanay filayn. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaabaa ilaahay uhi. Inna kaydii matiin, kaydkaygu waa mid aad u adag buu ilaahay yidhi oo shadiidahoo daran. Awalam yatafakkaruu, miyaanay fikirin gaaladu? Dee ha fikiraan. Maa bisaaxibihim min jinna, saaxiibkoodan loo soo diray oo Nebi Maxamed ah wax waalihii ma hayso. In huwa muu ahaanin ilaa nadiirun mubiin, waa rasuul dadka u digaya digniin cad. Awalam yanduruu, miyaanay eegin kuwan ilaahay ka soo hor jeedsaday, fii malakuuti asamaawaati waalard, lahaanshaha xeesha dheere ilaahay uu leeyahay samooyinka iyo dhulka. Wamaa shay miyaanay eegin khalaqa allaahu, ilaahay uu abuuray. Wamaa khalaqa allaahu, wuxuu ilaahay abuuray miyaanay u fiirsanin oo min shayin, wax walba ah. Wa an casaa an yakuuna, miyaanay eegin an casaa inay dhowdahay, an yakuuna inuu noqdo, qad iqtaraba ajaluhum, ajashoodii iyo wakhtigoodiiba inuu soo dhow yahay, taana miyaanay ka fikirin oonay ka fiirsan. Fa biayi xadiiin, warkeebay, bacdahu, qur'aanka dabadii, yu'minuuna, rumaynaya. Rabbuna subxaana wa tacaala wuxuu ummadda kala hadlayaa waa wixii dan u ah oo diintaa uu soo dejiyee. Diinta hadday ilaahay ka guddoontaanay raacaan, way hanuuneen, horumar adduunye mid aakhirana way helayaan. Waana siduu ilaahay addoommaha la doonaya subxaana wa tacaala, maadaamaanay dooran karin isagu u doorayo. Si kale haddii loo eego, diin baa ilaahay dadka uu ku qiimaynaya, yaa raaca, yaa diiday. Cilmigaa samaawiga ah ilaahay uu soo dejiyey ayuu ku imtixaanoo lagu eegaya, yaa ilaahay ka guddoontay, yaase ku gacan saydhay. Intaasoo dhammi waxay sheegayaan dadka caqligoodu keligii kuma filla. Caqligu iyo cilmigu way iskaashanayaan. Caqligii marka uu cilmi waayo, waxaa ka soo baxaya wax lala yaabo oo ceeba, sidaa aynu arkayna xayawaankaba uga daraya ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Marka caqligii inuu hagayo cilmigan samaawiga ah, taasuu cis iyo sharaf ku heli karaa. Alla wuxuu ihi: man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun. Hidaayo ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala. Qofku ilaahay hanuuniyunbaa hanuunsan, kii hallaabayna khasaar. Allah qadaray oo ogaa qofkani ma hanuunkuu dooran doonaa markuu ifka yimaado, mise hallowgi iyo halaaguu dooranaya. Wixii uu qofkani dooranayey buu ilaahay sii ogaa, markaasuu u sii qoray.
Qoraalkaasuu ku soconayaa markaa, isagoo dabcan ikhtiyaarkiisiina aan laga qaadin qofka iska leh. Talow dadku intooda badan miya ma xagga hanuunkay raacayaan mise hallowga? Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala, intooda badani hallowgay doorteen. Ballanku Ibliis qaaday ahaa inuu halaagi doonana wuu ku fuliyey. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu danna. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay jin iyo insiba dadka inta faraha badani waxay ku jahaysan yihiin ay geedi u yihiin xagga naarta ayay geedi u yihiin. Waanu abuuray, macnaheedu waxa weeye waxaa loo qadaray oo uurkii hooyadii markuu ku jiray loo qoray oo Ilaahay uu sii ogaa inuu naar geli doono dadka intooda badan. Markaa ha qariibsanin oo ha yaabin jin iyo insi. Aayaddu waxay noo caddaynaysaa cidda naarta gelaysa lagu abaalinayaa intooda gaalowda waa jin iyo insi. Jin iyo insi intooda gaalowday labadaasaa xilku saaraayo, labadaasaa halkaa lagu aroorinaya. Inkaartu talow xageebay ka raacday? Dee waxaanay ka shaqaysiinin wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ee dareemayaashii iyo caqligii ay u gudbin lahaayeen. Markaa qalbigoodu xaqa ma fahmayo, indhahoodii, dhegahoodii midna xaqa kuma arkayaan. Wuxuu Ilaahay ku shabahay inay xoolahoo kale yihiin, kaba sii daran yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay magacyadaasi 99 yihiin. Man axsaaha dakhala aljanna, qofka koobee xafidaana jannaduu gelayaa. Magacyada Ilaahayna 99-kaa wuu sheeguu nebigu kuma koobna. Markaa Ilaahay ku barya magacyadaa. Gaaladu qaar baa ka gaaloobi jiray magacyada. Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'i. Sidee bay uga gaaloobayaan? Waxay uga gaaloobayaan magacan sidii loogu talagalay in loo raaco oo loo dhaqmo oo loo akhriyo oo loo fasiro si aan hayn bay u raaci jireen. Magacyadaasaa ay waxay ka dheegan jireen magacyada sanamyada, ayay odhan jireen kuwa Ilaahay baanu ka dheeganay. Allah, Allaata bay ka dheegayaan. Alcuza waxay leeyihiin waa Casiis baanu ka soo qaadanay. Almanaan Manaata baanu ka soo qaadanay. Waxaa kaloo ilxaad fi lasmaa, magacyada Ilaahay oo lagu xadgudbo ama lagu gaalooba ay noqonaysaa tafsiirkoodii midaan ahayn oo la saaro. Magacyada Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkooda sida ay ugu soo arooreen naska ayaa loo rumaynaya, loo raacaya. Tafsiir aanu nebigu saarinna lama saari karayo. Marka in la xarifo ama la bedelo ama la cadilo iyaduna waa ilxaad fi lasmaa. Marka kuwaasaas macnahoodii bay duwayaan, magacanna siduu Ilaahay ugu talagalay iyo sifadiisa ayaa loo daynaya. Ummaduhu iskuma jiraane, haba laga tiro badnaadee, dad Ilaahay uu ka raali yaho xaqii ku cadaalad sameeyey baa ka mida. Gaalada in fara badan oo ka mid ahoo aayadaha Ilaahay diiday waxa ay haystaan waa lagu lugoynayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Istidraajku waa lugooyada, waa lasii lugoynayaa. Ilaahayna wuxuu ka qabanayaa meel aanay filaynin. Nimanka gaaladu Ilaahay la hadlay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo dhex baxay ee Quraysh la odhan jiray ee waxyaabo magacyada kala duwan iyo dhaliilaha kala duwan nebiga u soo jeediyo, Ilaahay wuxuu uhi awalam yatafakkaruu. Waa jumla halkaasay ku hakisantay, waa su'aal. Talo maxay u fikiri waayeen nimankani oo caqligooda ay u isticmaali waayeen? Saaxiibkooda nebigoodan loo soo diray iyaga ka mid ahee ka dhashay waa liima hayso, waa liima hayse, waa rasuul Ilaahay. Mar kale maxay u eegi waayeen caalamkan Ilaahay u abuuray? Daliilo badan oo caddaynaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo inuu keli yahay baa jira. Qur-aanku sidaasi u waaniye, fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Bal waa iyo warka kale ay qaadanayaan ee ay rumaynayaan ee ay waxyiga ku bedelanayaan waa kee? Midnaba ma jiro kale ay ku bedelan karaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaynu dib ugu noqonno wuxuu Rabbi soo si gaara isu dultaagay qofka bani aadamka ah ee uu abuuray iyo jidhkiisa meelo gaara. Meelahaasi waxa weeye qalbiga iyo indhaha iyo dhagaha ayaa Ilaahay uu si gaara u xusay. Intaasi waxay ka mid yihiin nicmooyinka jidhka kuwa usii waaweyn weeye. Marka si gaara waxaa loogu calaamadinaya nicmooyinkaa Ilaahay uuna siiyey ee wadnaha iyo indhaha iyo dheguhu ma mudna in loo isticmaalo waxaan Ilaahay ugu talagelin.
Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Markuu Ilaahay xubnihii qaaliga ahaa xusuuga addoonka ugu mana sheegtay, wuxuu yidhi wahadaynaahu najdayn. Labadii dariiq baanu kala tusinoo waxaanu nidhi dareemayaashaada u isticmaal dariiqa wanaagsan oo dariiqa xun ha u isticmaalin. Si kale haddii loo eego, indhaha iyo dhagaha iyo dareemayaashu waa madaarigtii, waa waxyaabihii wax soo qabanayay ee qalbiga u gudbinayay si uu wax wanaagsan u soo saaro. Idan tacaalat canhum almadaarik, meelihii wax lagu soo haleeli lahaabaa ka cadilmay. Gaalka markuu Ilaahay xusayey iyo tilmaantiisa wuxuu yihi ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Xoolahay la mid yihin, wayse ka sii daran yihin. Waa dhab inay ka daran yihin. Alancaam tanqaadu liarbaabiha. Had iyo jeer xooluhu waxay u hoggaansamaan cidda iska leh. Walaa yanqaadu alkaafiru lirabbi, laakiin gaalku uma hoggaansamayo ciddii iska lahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Neefka xoolaha, xataa xayawaanada bani aadamka ay dagaalamaan, marka loo ixsaan sameeye la wanaajiyo, qofka wanaajiye wuu yaqaanaa, wuu la saaxiibaa. Bahalaha wax cuna, xoolaha iskaba daayo, qofka la saaxiiba way ama u roon ee wanaajiya ee aan waxyeello u geysanin way la saaxiibaan, liiskooday ku darsadaan. Neefkaa xoolihii cidda dhibaysa iyo cidda dheef u haysa wuu kala yaqaanaa oo wuu raacaa, wuu hoggaansamaa. Laakiin gaalkii sidaa maaha. Waana sababtuu Ilaahay uhi wuu ka sii daran yahay, bal hum adal. Xoolaha marka la eego xilka xil saarani ma jiro, laakiin qofka bani aadamka Ilaahay dheeraad buu siiyeyo, caqli buu siiyeyoo xil buu saaray, xilkiisii wuu ku fashilmay, waana lagala xisaabtami doonaa. Xoolaha xisaabi ma saaraa, xoolo Ilaahayna kamay gaaloobin subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo eego, qofka bani aadamkii markuu diin la'aan ku dhaco xoolaha wuu sii dhaafaa. Xooluhu waxyaaba aanay samaynin ayaa uu sameeyaa bani aadamku, waa dhab. Bal maanta eeg ceebaha gaaladu ay calanka u sidaan ay ku faanayaan, waa bani aadamkii oo isaga galmooda xagga dambe. Xoolu miyay sameeyaan? Maya, ma sameeyaan. Bal hum adal. Waxaa aada iyo aada u nasiib darro ah dadka noocaasa Ilaahay uu sidaa ku sifeeyey ama uu ku tilmaamay, dadka dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan ka daba dhaca ee wax moodaya. Warbixintii dhabtahaydna Ilaahay baynu ka haynaa subxaana wa tacaala. Gebagabada warkoodu waxa weeye ulaa'ika hum ulghaafiluun. Haafil muxuu yahay? Haafil waa qofka aan garanaynin waxa loo abuuray, halkuu joogiyo halkuu ka yimi, halkuu ku dambayn doono. Laa yafham sira alxayaa, sirtii nolosha muu garanin. Waxaa ku sii xiga markaa walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Haadihi aljumla tadullu calaa ana alinsaana yaxtaaju ilaa rabbi walaa budda min adabin fi dducaa. Qofka bani aadamkii baahi joogtaa buu Ilaahay u qabaa iyo inuu baryo. Weligiiba ha fallaagooba, Ilaahay kama maarmi kara subxaana wa tacaala. Marka maxaa la faray? Intuu Ilaahay baryo inuu adaab wanaagsanna Ilaahay ku baryo oo asmaa'adiisa uu Rabbi ku baryay, magacyadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay kama maarantida, u soo noqo, isagana baryadiisa badi, adaab wanaagsanna ku badi, ku baryo, asmaadiisa ku bari Rabbi subxaana wa tacaala. Wa miman hadaynaa ummat yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Hadihi alumma hiya almustaxiqatu lihanaa min rabbi alcaalamiina subxaanah. Ummadu way kala yihiina, ummadda Ilaahay agtiisa ammaan ka mutaysatay waa ta tilmaamahan leh, waa dadka isu keenay ee koobsaday camalkii iyo cadligii iyo dacwaddii, saddexdaasay koobsadeen. Waa intay qofku u noolaa camal wanaagsan iyo cadaalad wanaagsan oo cilmigoodii dadka ay ugu cadaalad sameeyeen, iyo dacwad wanaagsan ay dadka diinta Ilaahay ugu yeedhayaan. Yahduuna bilxaqi waa dacwaddii, wa bihi yacdiluun waa cadaaladii. Dabcan camalkiina wuu ka sii horeeya. Saalixiina, muslixiina, wa caadiliina wa muqsitiin, intaasay isku dareen. Marka kolkaynu Ilaahay ammaan ka doonayno subxaana wa tacaala, waynu ka doonaynaaye, qofkii han weyniye waa inuu Ilaahay diintiisa ku dhaqmaa, ka guddoontaa, dadkana ugu yeedhaa, uguna xaqsooraa. Sharcigaynu dadka ku kala xukumaynaa waa sharciga Ilaahay, kaynu dadka ugu yeedhaynaa waa ka Ilaahay, kaynu ku dhaqmaynaana waa ka Ilaahay. Intaa wixii kaleed ku bedelato ummaddu Ilaahay eedeeyey Ayaad ka mid noqonaysaa. Kuwaasina waa kuwan Ilaahay uhi: waladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun, min xaythu laa yaclamuun. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Haddaad aragto ummad Ilaahay diiday subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku gacan saydhay oo haddana buxbuuxadooda iyo badhaadhahoodu iska badan yahay oo adduunyada wax badan hayo oo dadkuba xaggooda sii eegayo, ha u qaadanin inuu Ilaahay raalli ka yahaye. Waxaad ogaataa ana haada kullahu istidraaj, inay tahay lugoyn lasii lugoynayo, ogow. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun. Siday u dhex dabaalanayeenay wax isu moodayeenay lahayn Ilaahay muu wax naga qaado, haddaanu qaldannahay muuna qabta, ay u sii wadeen baan mar qura adhexda ka jabiyey baa Ilahay ui subxaana wa tacala, akhadnaahum bakta. Marka waa istidraaj, tamkiinta iyo waxa faraha badana la siiyey tamkiinulistidraaj baa la yidhaha, horumarka lugoynta, laakiin horumar ma aha Ilaahay uga raali yahay subxaana wa tacaala. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waxay sheegaysaa idaa araad markuu Ilaahay doono addoonka inuu qabto inay u dhib yar tahay. Si kale haddii loo eego, dejin weeye Ilaahay awliyadiisa uu dejinayo, uu leeyahay hadday gaalada kaydkooda iyo shirqoolkoodu idinku batay, kaydka Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Ina kaydii matiin. Markaa ha ku kadsoomin, yaanay ku lugoynin, yaanay quus kugu ridin shirqoolka gaalada iyo makriga ay wadaan. Kaydka Ilaahayna waxa weeyaan waa kaydun isaga u gaara subxaana wa tacaala oo aan la mid ahayn ka daciifka ah ee gaalka uu wado. Yucaamilu alkaafiriina bima yastaxiquun, wixii ay mutaysteen buu Ilaahay kula dhaqmayaa. Maa bisaaxibihim min jinna. Alla wuxuu inoo tilmaamayaa, inoo sheegayaa ana alfarqa kabiir bayna annadiiri almubiin wa hadayaani almajnuun. Farqi weyn baa udhexeeya qofka dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo digniintiisu ay qiimo badan tahay oo dadka wax u cadcadaynaya, daliilkii keenaya uu ku qancin lahaa, iyo nin gaalahoo isku daatayoo wuxuu ku hadlayaba aanad garanayn. Marka fikira oo miyaydaan arkaynin dee nin waalan iyo nebigu inaanay isku mid ahayn? Ma nin waalan baa xigmaddan iyo waxyigan iyo cilmigan uu ka yimaadaa? Miyaydaan fikirayn? Caqliga inuu qofku isticmaalo oo si fiican u isticmaalo Qur'aanku wuu barayaa dadka oo caqligu ma aan la cadilin caqliga. Waxaa kaloo Rabbi inoo tilmaamay: awalam yanduruu fii malakuuti alsamaawaati walard fi lkowni min addalaa'ili maa yuqnicu annaadir. Caalamkan markaynu akhrinayno, eegeegno daliilada ku sugane faraha badani, qofka eegaya waxay ku qancin karayaan inuu Ilaahay keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa su'aalo: awalam yanduruu fii malakuuti alsamaawaati walard, maxay ugu cibro qaadan waayeen ee u eegi waayeen waxa faraha badane Ilaahay uu iska leeyahay cir iyo dhul ku sugan? Halkaa maad cashar ka faa'iidaysatid, Ilaahay ku bara subxaana wa tacaala, rabbigaaga ku aragsiiya waa mid. Wamaa khalaqa allaahu min shay, iyo wuxuu Ilaahay abuuray una shay ah. Bal makhluuqaadka Ilaahay eeg, mid nool iyo midaan noolaynba. Bal hadda dhulka mar oo dadka iyo duunyada iyo xayawaanaadka u fiirso, wax badan baa kuu kordhi. Ilaahay baad ka arkay halkaas subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad ee ku cibro qaadashada u baahani waxa weeye: awalam yanduruu an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, oo miyaanay ka fikirin, aanay eegin in lagaba yaabo ama ay dhabba tahay in ajashoodu ay soo dhowaatay? Waxyaabahaad ku cibro qaadanaysa ee lagu leeyahay dib u eeg waxaa ka mid ah in wakhtiga aad tegaysaaba soo dhow yahay. Idan alcaaqil idaa calima iqtiraaba alajal baadara ila alxaq. Qofka caqliga lehi marka cimrigiisu soo dhowaado xaquu u degdegaa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markuu inala talinaya wuxuu uhi: baadiruu sabcan qabla sabci bilacmaali saalixa, camalada saalixa u degdega intaana idinku imanin shan arrimood oo fursadoo ha haysataan intaana idin dhaafin. Waa cimrigii, waa dhallinyaronimadii, waa maalkii, waa caafimaadkii, waa noloshii. Arrimahaasoo dhan in laga faa'idaystay mudayin. Marka qofka caqliga lehi markuu arko cimrigiisii iyo cududiisii iyo xooggiisii in wax iska bedeleen, Ilaahay xaggiisu u jeedsadaa iyo diintiisa. Waa wax laynagu waaninayo wey. Ciradaa aada yeelatay iyo jidhkaagaa isbedelay waxa uu ku ogeys waa digniin rasuul kaloo lagu soo diray wey. Markuu Ilaahay canaananaya ahlu naarka iyo ay dee cawdeen aakhiro, waxyaabaha uu sheegay inuu cudurdaar dhameeyaa ka mid ahay. Adduunyadii intay joogeen waa loo cudurdaar dhameeyey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum الnadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Miyaanaan cimri idin siinin qofku ku cibro qaadan wax ku taransan lahaa? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, hadde muddaan idin siiyey baa Ilahay uhi adduunkii soo shaqaysan kari lahaydeen. Wajaa'akum الnadiir, kii idin digi lahaana wuu idin yimi. Intee oo digniin bayna maraysa dadka adiga kula asaaga ama kula eyniga ah ee dhimanayaa waa digniin. Qarnigaagii mararka qaarkood baa qofku kolkuu sii yaro weynaada wuxuu idhahdaa dadkaanu isafgaranaynayba ma hayaba anugu, noocan iminka jooga iskuba afma nihinba. Oday weynaaday oo beri ayaan waraysanay, wuxuu idhi maxaa kugu daran baana waxa igu daran buu idhi adeer dadkii baabaan isafgaran laanahay, kala qolaanu noqonay, iyaguna luqad bay ku hadlayaan, aniguna luqad baan ku hadlayaa bu, taasaaba igu daran bu. Xumadda ku qabanaysaa waa digniin sheegaysa in wakhtigaagii soo dhowaadayoo dee taayir banjaraad noqon kartaa, tanunbaabay kaa raaci kartaa. Ninbaa aada u xanuunsadayoo markaasaa loo sheegay isagoo buka ayaa la yidhi hebel wuu dhintay. Markaasuu yihi xumaddii heshunbuu iska xejin waaye, xumaddii aniga i heshay ayaa kaga kawsiisay, aniguna waan iska xejiyey buui. Waa siduu yidhi, isna wuu iska xejin waaye, hore uu sii dhaqaajiyey buui. Ciradu waa digniin. Bal hadda timahaagii madoobaa oo wada caddaaday eeg, waxay sheegayaan waa dacfi sida qur-aanku inoo caddaynaya tamardaro isbeddelkaas. Sidoo kale qur'aanka kuu yimi waa kuu digaya, waxyiga rasuulkaa digniina, waxaasoo dhami waxa ay wada tilmaamayaan digniin weeye. Laakiin ajashaasi mar hadday soo dhowaatay adduunka, qofkii inuu ka ambabaxayaa buu sheegaya, waa inu alaabta iska urursado. Ilaahayna saasuu inoo waaninaya subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.